Dabeetna waxay ku yidhaahdeen, boqorad, roodhidii baa qaali noqotayoo roodhidii baa laga mudaharaadaya. Waxay tiri dabeedna, oo haddii roodhidu ay qaali garowday, maxay keegaba isaga cuni waayeen? Keeggii baaba magaalada buuxee. Qolyaha mudaharaadaya ee Muuse berigii hore aanu ka yaacaynay, Cabdiraxmaan baanu maantana ka mudaharaadaynaa, haddana iyagii waa isku talo, meel kale uga wareega, meel kale. Haddii roodhidii Muuse idinku qaaligarowday, keegga laftiisa gaari maysaan. Oo waxa weeye annaga maanta heestii baa noo baxaysa, heestii oo caaqila, heestii qaranka iyo heestii madaxweynaha waxba kama haysid miya? Iyo mucaarad toosa haddii adigu isugu baxday inaadeer.
Ma hayo, ma hayo, hore waxaa ma dhegeystaan.
Waad iska dhegeysan doontaa oo waxa weeye ninkan sagamuudka yara gale.
Haa, war malsid maxaa dugsiyo?
Dee inaad waa horaan inaad horaan idinku sheego waxaa idinku
Adigu ku dhashay shidinaada, annaga waa naga gurantay weli.
Dee waaba anigan heesihii moobilkii kale iga maqanay, afar heesood baan iska daba daari lahaa oo madaxweyne Cirraa ma garad. Qolyaha bacadka taagnaa ee madaxweynaha codka siiyeyna waxaan leeyahay, war samir iyo iimaan. Idinkuna waa soo saarteen, annaguna waa maalaynaa. Ama kuwa Garxajise waxa weeye halkan fadhiya ha ahaadaan, ama kuwii heesta ku codeeyey ha ahaadaan, ama waxa weeye ummadaha kaleba ha ahaadaane, war dhammaantiin mudaharaadkiina iyo oohintiina buug kusoo qora. Hadalkan idhaha ma garanaya. Maanta madaxweynihii saddex mashruuc oo waaweyn oo gobolka Saaxil, magaalada Berbera, buu xadhigga ka jaray. Aqoonsigii dalka waa ku dhawaaqay oo waxa dalku filasho weyn buu qabaa buu yidhi. Waa rajo wanaagsan bay ummaddu qabtaa. Buuqan iyo qaylada.
Kalluunka kalluunka waa u tegey. Ma kalluunka cad baa cuntaan mise ka madow? Waan jecelay inay ka madow cuntaan, waan garanayaa soo.
Xalay sootaan kulaa maaha, anaaba u kala doorayo kalluunku waa casaan iyo caddaan. Ay garad. Marka kalluunka kiisa cad baanu ayaanu loo kariyey. Dee waa adigii arkay maanta madaxweyne codka siduu uga soo baxay, macaawili Sool waaba lafteedii uu madaxa ka laagayba iyo Soomaaliyadii.
Ma subagii kalluunka codsa iyo cabsiisay?
Wareerde, mar haddaynaan idinku madaxweynaha subagna u keenayn.
Marka wuxuu sawiraa waxyaabo beena miyuu sawiraa?
Maye, ninkaasi muudka geli kari maayo.
Ama garanaya.
Maye, inaadan waxa weeye waa casuumadaha ugu wanaagsan ee hadda adduunku isticmaalaan ee madaxda lagu casuumo weeye. Ninkani waa nin Ciise Muuse, waa kingaangeli reer Sahla, ninka halkaa saaranaya Sahal Cali oo adeer u yahay. Idinku bahashan waxa weeye malaa marka hore waxa u codaysan maydaan garanaynin.
Waa noo qaraysay, waa noo qaraysay. Qolada Mus Cabdullahi bahal bay soo jiiday, wuxuu yidhaa waa annaga noo qariyay.
Iminkaba ilma adeerayaal barta oo ninkan waa nin Ciise Muuse, waa nin laandheere magaaladiisii jooga. Afar AC baa ku baxaya. Gelinka horena kalluunka kiisa cad baa loo keenaya, gelinka dambena adhigoo la yareereeyay.
Marka kahanjabaadu ka soo baxdaa ee dadka madmoodid wax sawirka bixiya makacadda mise waa ka madow?
De waa kalluunka cad, waa kalluunka cad inaadeer.
Ah, makaasaa kibirka, makaasaa beenta sheega.
Waa kiiloogiisu waa $20.
Bilaa basbaas buu ku cunay in adeer maanta, mise basbaas baad ku dartay?
Maye, wallaahi waa casuumatii ugu wanaagsaneyd buu ku cunay, waa aflagaada u ekaanaysa.
Basbaaska looma dhaweeyo.
Laakiin maanta basbaaska casaabay ugu dareen baan u malaynaya, waa xoog waajibay.
Wareere.
Bayteri baa ku Bayteriga ma looma ogola basbaaska.
Midaan ku weydiiyo. War madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa bayteriya, waxaan waa aflagaadadiinii. Malaa liin baa isu diyaarinaysaa maan filaya, adiga iyo Kushkush iyo nimankii kale halka madaxweyne ka aflagaadaynay. Aniguna dee qayb xukuumaddii ka mida baan hayo, waxa weeye xogta kolley wax badan baan hayaa. Wareedhe, su'aal baan ku weydiinaya caaqil. Madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu hayaa, dalkii iyo dadkii waa kan u adeegaya. Talada madaxweynihii ka horreeyeyna waa ku xidhan yahay oo si wanaagsan buu uga tala qaataa. Caawa kulan baa gurigii waxa weye madaxweynihii hore ka dhacaya oo macaada madaxweynihii hore Daahir Riyaala jooga.
Alaalo, waryaa, waryaa, dhamcow, dhamcow, madaxweynaha hooyadii lama soo hadal qaadan, lama soo hadal qaadin. Adigaaba caayay daraade, adaaba caayay daraade, habeen hore caaye, laakiin hana shaabadeen adag, madaxweynaha hooyadii halka lama keenin. Waryaa, waryaa.
War hooyo odayga ha laga xishoodo, war hooyo odayga ha laga xishoodo buu leeyahay.
Waryaa.
War Maxamed, Maxamed Raalo, inaad Maxamed Yaasiinow si fiican baad u wadaaye, kaama dhex gelaye, kelmadaas baa iska deedafeynayaa.
Adigaaba.
Wareega Maxamedow.
Waxay horta dhegeyso.
Aya Soomaali.
Horta dhegeyso.
Sida.
Hooyo, hooyo baa tahay, haa, saas.
Hadda baalkii af Soomaaliga iskuulkii baa basic wax ka maqan jiray iskuulkii hoose. Ku soco Maxamed u sultaan.
Arrinkaan akhriyo, hooyo baa tahay.
War dhamacow, war dhamacow, waa ku salaamaya. Halkan oo kale markaan joogo dee anaa muxaafid, qolyahan anaa muxaafid
Hadalkana igu socda, hadalkana igu socda.
Maxamed gobonimo wallahi xoogaa baa ku dhegeysanaya, waan u bogay, ku soco inaadan hadli maayo anigu layga tee.
Marka ma odayguna maxaynu Ciise Ciise Muuse yahay, Maxamed Ciise yahay baad dhegeysan.
Qoryaha halkanoo waxay raaceen qolalkan ka ooyayo oo madaxweyne Muuse u tegey, madaxweyne.
No, eeg, eeg, Maxamedow, anaad ila hadlasaa. Eeg, Maxamed Yaasiino, inaadeen adigu nimankan Garxajis lama hadlaysid.
War bari inaan muud saacadda hadlaya xataa ma aamusi karayo.
Laakiin anaad ila Anaa kule, war anigu
War adigu inaad war adiga kuma hadlaynaya adiga.
Anaaba hadda kule, war anagu Ciro annagaa dooranay, wax hadda iyaga uga imanaya inaadan horta dee
War War bal ninkan muud Saacad baan ku dhegeysanayna, muud yara galday.
inaadan annaga ku hadlanay.
Se waa baashu hadday ku guuraysaa
Annaga riwaayada noola imanaya.
Inaad waxba lama farafarayo.
Aniga qolyaha Garxajis waxba igu xil baa lay magacaabay, halkan uu joogaa tutu bitu, hadduu joogana soo wat, yaa ka xun? Annagaa ka xun. Annagu ma annagaa dhaqdhaqaaqanaba, annagaa ku qanacsan baan kuhi inuu halkaa joogo.
Wareere ma lay maqlayaa?
Wuxuu doono uu sameeyo.
Khadkii baa iga casaadee, nin baa idhex cararaya. Qolyahaasi markay hadlaan baa khadku casaanaya, moogta waa
Waa malahaya Abakr siita Maxamedow, laba laba.
War haaya, bal muud yara gal. Wareere dee qofkan muud geli, qofkan yar.
Muud buu ku jiraa, soo koob, soo koob hadalka aduma.
War haaya, bal muud gal. Qofkan maxaa waa sidee xaaladiisu miyaan?
Dee muud.
War aniga khadka yar casaanayo iyo qoryaha mucaaradka, qolyahaasi markay hadlaan xataa khadkiibay qolkiibay khaya khadkiibay khalkhal geliyaan. War heedhe, madaxweynaha waan doortay. Dee haddaad dooratay ma orod u tag. Ma annagaa ku nidhi waa dooratay ha u tegin? Mise annagaa ku nidhi waxa weeyaan waraaqaha iska annagu inaan kumaanaan odhan. Annagu madaxweynaha waa la doortay, waa run. Ciddii dooratay iyo ciddii aan dooranba madaxweynuhu u yahay. Nin waliba siduu u maaluu madaxweynaha wax uga helaya. Haddii markaa adiga shanta farood hore ku gooyay in adeero waxba aanad madaxweyne ka goosan karayn, dee ummadda wax ka goosanaysa in adeer baroor halkan ula soo fadhiisan. Haddaad dhaleecaynaysa, haddaad eedaynaysa, waad afkagaad ku hadlaysa. Anigu adigaba kulamaan hadlayna oo dadkaa dheer ee qolka saaran madaxweynaha eedaynaya lahaa, war madaxweynaha eedda ka daaya. Adigu hadday eeddu si gaara kuu gaaraysa inaad madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo dooran baa maanta waa madaxweynahaygii leh, anoo dooran baa maalaya, anoo dooran baa og inuu madaxweynihii qaranka yahay, anoo dooran baa le madaxweyne shaqadaada waan kugu taageersannahay ku soco, anoo mucaarid ku ah oo xisbi ahaan mucaarid ugu ah oo berriba laga yaabo inaan kursiga ugu tago aan ka rido, ayaan haddana maanta shaqadu qaranka u hayo ku bogaadinaya, wixii ka dhiman ugu daraya inaad ceebna maaha.
Waa mahadsan.
Wixii aan anigu ka doonay qodobkaasaan kusoo koobaya. Wixii aan anigu ka doonayana aan ka goosanaya, magaaladeedaan ka dhisanaya, wadadeedaan ka dhisanaya, mashruucaygaan ka dhisanaya, wax alaale wixii aan uga baahdaan intan u tagaan odhanaya madaxweyne waxaan waan kaa doonaya, wixii aad qabanaysana waa kugu bogaadina, waana kula garab taaganay, absolute. Waana ku mucaaradayna haddaan doono kursiga waa kugu imanaa, waa kaa ridayna. Ayaa wax ka bedelaya marka mawhiruun baad markaana daba sidii war waa ku salaamaya caaqil.
Waayo darwiishka.
Ha ha ha, wareere, ninka la yaab, ninka la yaab.
Haye, niyo haye, ma mic ma.
Inaan bal erey baan dhahayaa, inaad erey un baan dhahayaa, dadkana waa uga baxaya. Waa hal erey, waa hal erey.
Inaad isku celcelin bal annagana noo
Inaadan may, waa hal erey dee. Horta dhegeysta, waa hal erey un inaadeer.
Shurruppii asitti argitan tana aannanii wajji hin fudhatin.